Dhismahan cusub oo ah dhismo aad u ballaaran, waddadii laamiga haysto, xaafadda Kileleshwa ku yaallo, waa The Fork. Waxaa hirgelinaya shirkadda dhismaha caanka ah ee Minara. Waxaa ila jooga agaasimaha guud ee Minara Homes, Sheekh Liibaan. Waa halyeyga kambaniga Minara Homes oo aad waxay la tahay mar badan wejigiina idinkuma cusba. Maanta waxaan soo booqanay halkan, Sheekh Liibaan. Waa dhismo aad baaxadiisu ay u weyn tahay, wuuna soo kacayoo undergroundkii waa la soo dhaafay.
Maasha Allah.
Hadda waxaan malaynaa qaybtii koobaad, haddaan qaldanayn, ayaan joognaa.
Ku jira.
First floor ku jirnaa. Qofka bal raba inuu Kileleshwa gurigaan aad ka samaynaysaan uu wax ka ogaado, horena wax idinkaga iibsan jiray ama magaciina hore ula socday, sawir guud ka bixi. Marka la dhirti waatana waa loo jeedaa oo forestiga waa nagu dhow yahay, laamigina waa kana, waa guriga hortiisa laamiya mara. Bal sharaxaad intaas ka badan, maadaama ninkii hawsha wada aad tahay.
Maasha Allah, horta aad baad u mahadsantahay Xamdi, waa kaaga mahad celinaya adiga Universal TV. Hadda waa aragtay gurigan Kileleshwa wax badan ayay dadka sugayeen. Waa mashruuc aad u fiican oo mashaariicda ay wada shirkadda ugu fiican. Maxaa dhaca, Kileleshwa waa xaafad fiican, waxay u dhexaysaa Kilimani iyo Westland. Hadda State House wax badan nagama jiro, waa dhow yahay. Waa xaafad view fiican leh. Guriga hadda waa arkaysaa, waxaan taagannahay underground, waa ka soo baxnay, first floor waa lagu jiraa. Hoos waxaa jira undergroundka iyo three basement, maasha Allah.
Three basement hoos kusii leeyahay.
Three basement uu leeyahay gurigan. Saasoo kale wuxuu leeyahay lix wish ama lift waxa la dhaho, lix lift uu leeyahay. Waa guri habaysan oo facilitygiisa dhan u dhan yahay.
Imise dabaq uu ka kooban yahay?
Gurigan wuxuu ka kooban yahay 16 dabaq. 16 dabaq ayuu ka kooban yahay. Wuxuu Dhulka wuxuu ku fadhiyaa waa 1 acre, waa 1 acre.
Badka dhulka uu ku fadhiyana baaxadiisa?
Waa guri aad u weyn, waa guri maasha Allah facility fiican leh, Soomaali badan wax ka gadatay, jaanisyana ay ka bannaan yihiin, maasha Allah.
Ilaa goormaa qiyaasta bilowday gurigan qodistiisii iyo shaqadiisa? Goormaas qiyaasta u dhammaanaa?
Gurigan hadda wuxuu soo socday muddo hal sano ah. Waxaana u dhiman hal sano kale.
2 sano waa ku dhisan yahay.
2 sano hadduu raaco, waxaa laga yaaba 2 bilood, 3 bilood inuu raaco, because guriga waa 1 acre. 1 acre waxaa lasoo qoday 10 meter dhulka la geliyo.
Saddex qayba hoos ku jirta.
Oo lagu sameynayo qoditaanka, three basement yaa gudaha la geliyo. So marka Waxaa loogu talagalay qof kastoo guri ka gato inuu helo saddex parking: parkingkii odayga, parkingkii maamada iyo parkingkii martida.
Parking loogu talagalay marka.
So wax laiskugu qasaayo ma leh. Marka waxaan ugu talagalnay qof kastoo guriga degan inuu ku raaxaysto gurigiisa. Anaa gurigan waxaan u sameynaa sida guryaha qurba joogto kale. Waxaan dhisaysa shirkad iyo injineero oo Turki ah. Systemka loo dhisaa waa Turki system. Waxa materialka iyo designka iyo decorationka iyo qualityga waxa dhan waxay uga imaanaysaa Turki, xataa naqshadda.
Waa gartay.
Taasoo ugu talagalnay in guryahan dhisayna ay noqdaan guryo ka bedelan guryaha Nairobi la dhisay, wax local system mo.
Ay ka bedelnaadaan. Ma meeqa marka? Ma saddex qol iyo fadhi, ma afar qol iyo fadhi, ma qol iyo fadhi, maxay leeyihiin?
Guryaha waxay leeyihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi. Waxay leeyihiin duplex iskorsaar oo afar qol iyo fadhi ah.
Oo dul saaran.
Waa laba Hoos waxaa jiro qolkii martida, jikadii iyo qolkii shaqaalaha iyo fadhigoo laba qayb ah.
Waa laba filo iskor saaran.
Korna waxaa jiro qolkii masterka iyo laba qol carruurta ay leedahay. Kaas duplex la waa filadii oo dabaqa la dhex geliyo.
Waxay kala soocaysaa martidii iyo dadkii.
Dadka ha laba albaab uu leeyahay. Odayga hadda kor iskaga joogo, albaabka kor ka baxa, laftigiisa hore ka raaca, xaajiyadii martida hoos ay joogaan, wax isku saqajaamaan.
Magaalo iska warqabin.
Kor xataa fadhi yaruu ka samaysan karaa odayga, waa magaalada iska warheen. Marka duplexka dadka inta badan waa yaro qaali, oo badanaa dadka VIP-ga ama nolosha wax ka yaqaan
Ama familkii ballaaran oo raba inay kala degaan.
Kala degaan ayaa badanaa duplexka gato, because halkii duplexba laba flight uu qaadana. Flight hadduu flightka kow ku yaalo, kow iyo laba isku qaadan, one iyo two. So marka waa laba flight oo iskor saaran. Waa guri aad u casri ah oo system America ah. Marka maasha Allah, guri waa kaa maanta fog cirkay u socotaa.
Okay, ma design America meesha marka hore Turki inay dhahdaan moodaay.
Waa laakiin duplexka system America ah.
Ah, okay.
Laakiin naqshada iyo designka iyo decorationka iyo quality guriga iyo materialka waa Turki.
Marka ilaa intee uu ka gadmay guriga muddo sanad markii la dhisaayay oo custom badan aad leedihiin, ma waxaad leedahay dadka boqolkii intaas guryihii way iibsameen? Ma waxaad leedahay iibkii weli chance badanaa jiray, ha laga faa'iidaysto?
Horta gurigan 70% waa gadmay ilaa 80%. Waxa ka bannaan waa 20%. Markaas waxaan jecelnaa inay dadka macaamiisha muuqaalada waxaan u sameynaa inay la socdaan guriga meeshuu marayo, inuu fursad hadday jirtana aan u sheegno inay fursaddii ay ka faa'iidaystaan. Weliba xilligan Ramadaanka waxaa jira chance kale oo ugu talagalna qofkii Ramadaan Ha, oo nala soo xiriiro waqti fiican in uu ka nasiib badan yahay qofkii ka horreeyey.
Qiimo dhimis ah. Bisha Ramadaan waa tasiilaadkoodii u haraay.
Haa, waa Xayeysiin yani mar kasta oo guriga uu socdo wuxuu la socdaa barnaamijka nolosha bini'aadanka.
Maadaama bil khayr ay tahay.
Xilliyada holiday wax baan ka dhignaa, xilliyada fasaxa wax baan ka dhignaa, xilliyada cibaadada sida Ramadaanka oo kale dadka wax baan ka dhignaa. Markaas waxaa ugu talagalnaa in macaamiisha aan ka farxino.
Waa golden dayskii oo khayri la aaday.
Golden dayskii oo la ramadaaniyey oo la khayreeyey waa. Soo qofkii golden days ka faa'iidaystay, qofka hadda Ramadaanka joogana asagana qaybta Ramadaanka Fursad marba kuma dhaafin.
Fursadda marna kuma dhaafin. Maalin walba jaaniska waa taagan.
Maalin kasta jaaniska waa taagan.
Waa yahay. Tilmaan markii hadda la yidhaahdo laamigii waa kanaa weynaa, laami kalena waa hormaraa, waa laba laamiyaa guriga, midna waa wejigiisa hore, midna dhabar dhinacaanu ka maraa geeska. Dhirtaanna waa ujeednaa waaweyn oo qofkii geesaskaas gataa guriga wuxuu helayaa hawadii iyo view oo macnaha aan guryana ka dhisnayn.
Ha, dhinacan foresta maro oo webiya maro, guriga gadaal ka maro, waa sida guriga Minara Heights oo kale. Minara Heights, Westland waxaa maro Karura Forest, laakiin kaas webi maro, waxaa maro forest. Kan marka waxaa maro forest iyo waxaa maro waxa la dhahay webi oo loo meeshaan waa meel lama degaan oo dowladda ugu talagalay in view ay dadka ka helaan. So marka qofka gurigan degan wuxuu helayaa inuu webiga halkaa ka daawado, halkaasna uu forest ka daawado. Dhinacan view buu ka helaya, dhinacan view buu ka helaya, dhinacan view buu ka helaya. Wadadan waa waddo xaafadeed, access waa. Guriga inta nagu dheganna waa guri Chinese ay leeyihiin. Badanaa gurigan asaga waxaa la dhahaa waa apartment, waa guri Chinese la dhahaa Rose la dhahaa apartment.
Laamigaa saaran.
Ha, soo marka waa xaafadda Kileleshwa ugu dhow madaxtooyada Westgate inta ka saaran tahay, madaxtooyada intay ka saaran tahay, Kilimani intay ka saaran tahay. Soo marka qofkii maanta joogo Kileleshwa, Islii wax yar u jirta, waxaan 10 daqiiqa dhammayn. Hadduu rabo Westgate inuu aado, Sarit Centre wax yar u jirtaa. Hadduu rabo Kilimani inuu aado iyo meesha Nyayo Center wax yar u jirtaa. So waa center. Gurigaana wax kastoo facility waa wada, xataa qofka bannaanka waxba ugama baan. Masaajidkaa ku yaalo oo weyn oo rag iyo dumar ah, waxaa ku yaala madaaristii, waxaa ku yaalo ii sheege meelihii ilmaha ku ciyaara yararka, waxaa ku yaala meelihii dadka waaweyn.
Intaba guriga aa leh.
Ha, laba gym oo rag iyo dumarka, laba swimming pool, all facility, xataa qaybta ganacsiga, qaybta qaxweynta, wax ka maqan guriga ma leh, uu leeyahay facility.
Waayahay. Guryo badanaa ka socda dhismahan ama xaafadan. Inta badanna maanta gurigii la bilaabo waxaa arkaysaa ilaa 50% 60 way gadmeen. Baahidaas degdega ay dadku ay qabaan ee aad leedahay Kenya waxaase dadku ku doorteen maxay tahay?
Horta Xamdi, saa ogtahay, Kenya dadku waxay ku doorteen waa wadan lagu sugayo, waa wadan nabadgelyo leh, waa wadan qurba joogta ay jeceshahay, waa wadan dadka ay u siman yihiin. So xagga ganacsigana aad buu ugu fiican yahay. Dee culimmadii dhanaa joogto, madaaristii iyo khayrka waa laga heli. So waxaa keenaysa marka dadkii maadaama waddankooda ay ku noqon karin, colaad iyo qarax iyo dhibaato ka jirto, so waxay helayaan marka waa in meel ay ku sugi karaan. Dadkiina qurbihii way ku daaleen, baraf baa ku dilay, ilmihii tarbiya xumaa uga dhacday, dee wadamadii gaalada fogaay waa lagu rafaaday. So wadamadan gaalada dadka madow sida dadka caddaanka oo kale mo waa dad la noolaa karo, waa qof xor ee qofku wuxuu rabo samayn karo, gurigiisa dhisan karo oo businesskii samayn karo, ilmihiisa wax u bara karaan, maadi iyo diiniba. So marka waxaa keenaya marka in Soomaalida Kenya usoo jabto, dee wadankii Kenya dadki soo dhaweynayo oo Soomaalida qiimeynaya oo soo dhaweynaya, fiisihii fududeynayo, macaamilka fududeynayo, businesska fududeynayo. So waxaa keenaya marka Soomaalida marka inay investment sameeyaan. Waagi hore may garanay Soomaalida investment, safar iyo wareeg iyo waxay ku jireen dalxiis, laakiin hadda waxay bilaabeen inay wax sameeyaan maalgashi, ilmihiina ay la soo cararaan.
Iyagoon cabsi qabin ay waddanka shaqaystaan.
Ayagoo cabsi qaba. Marka Minaara marka waxay ugu talagashay in marka business keliya ahayn een tahay xataa in dadkii oo xagga dacwadii in la siiyo madaaris iyo meel ilmihii la soo cararaan, khayr ka qayb qaataan, masaajida helaan.
Deegaan ay diinta iyo khayrkana ay ka qayb qaataan.
Waa iskugu daran marka diini iyo adduunyaba.
Qofka hadda raba inuu idinka iibsado, qaabkuu lacagta u bixinaa? Guryo badana hore usoo dhisteen, guryo waaweyn ay idinku arkeen.
Maasha Allah.
Boqolkii qayb nidaamka loo bixinayo?
Sax, nidaamka loo bixinayo horta qofka markuu guriga gadanayo 30% ayuu lacagtiis ka bixinaya, lacagta kale 4 sano ayuu ku bixinaya. Waan installment. Qofka 30% hadduu bixiyo, lacagta kale 4 sano ku bixinaya, bil bil u bixi kara, laba laba bilo ama 3 bilood. Annagana waxaan siinaya fursad qofka 30% hadduu bixiyo, hadduu intuu dhismaha socdo 40% baxsho, furaha la siinaya. Macnaha shirkadoo deyn kugu leh ayay furaha ku siinaysaa inaad lacagta inta dhiman Aad kira.
Kiradii camalaa iska dhiibaysaa hadhowtii. Gurigaagina waa leedahay.
Haddaa maqantaana waa lagu kireen, haddaa joogtina adaa degaysa. Haddaa maqantaa lacagta kirada deynta lagaaga jari, haddaa joogtina lacagta deynta waxaa ku bixinaysaa sida kiradii.
4ta sano, 2 sano oo la dhisaayo qayb ay ka tahay.
2 sano la dhisaa 2 Sano ka bacdi marka dhismaha dhammaado oo qofka uu dega, hadduu 70% uu gaarsiiyo.
iyo laba hadhow qofku asoo degan oo iska bixinaya. Waayahay, maxaa kaloo hadda dhismo ah oo Minaara aa wadiin marka gurigan laga soo tago oo fursado ah oo dadka aa siinaysaan?
Horta mashaariicda hore waxbaa fursado ka bannaan, mashaariic cusub oo bilaabi doona waa jirtaa, oo guriga Westland isagana waxbaa ka bannaan 20% ama ilaa 15. Gurigii Parklandna waa dhammaaday, isagana fursad 2% ama 3 ka bannaan. Mashaariic cusub oo hadda aan bilaabayna waa jirtaa, oo sida Hurlingham iyo Parkland mashaariic cusub ka socdaa jiro laga bilaabi doono, South C, Mombasa iyo Isliiba, meelo badan ah hadda waxay jirtaa.
Mombasa.
Mombasa naftiga mashruuc baan ka sameyn doonaa insha Allah oo cajiib badan oo Sikama mashruucii weli waa socdaa asaga, kaas waa houseska ama filooyinka.
Syokimau.
Waxaa ka socda mashruuc adiga walaa 855 guri ah, oo hadda guryaha ay maraya 65 guri, showroomki leh, haddana maaragtay fursadana ay ka bannaan yihiin asaga naftigiisa qofkii ka faa'iidaysanaya.
Qofka raba Minaara aan hore idinla socon ee laga yaabo in hadda muuqaalkanagan iyo gurigan ay hawo kasoo gasho kusoo biiro, dad caynkee horta kambanigan Minaara iska leh?
Minaarada waa dad isku tego culamo ah, odayaal ah oo Soomaali ah oo ugu talagaleen dadka inay uga faa'iideeyaan fursadaha qaaliga jiro.
Oo Soomaali Maxaa tala ah ood siinaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama gudihii ha joogaan ama dadka qurbaha ku nool ha ahaadaan, ee doonaya inay guryo iibsadaan?
Wallahi fursadaas maasha Allah aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida waxaa leeyahay meel kastaa joogtaan walaalayaal, ka faa'iidaysta naftiina iyo maalkiina inta adduunyada joogtid, oo qofka inuu qurbo waqtigiisa ku dhammaado waxba faa'iido uma keenayo. Midda kale, qofka inuu weligiis uu dulsaar ahaado ama uu kiro ku noolaadana wax faa'iido uma keenayso.
Raas bacdalmaal.
Raas bacdalmaal. Waa inuu qofka uu ku fikiraa inaad hanti leedahay, hantidaasoo sabab kuu noqon karta inaad xifaado ku helaysid. Mar waxaa jira marmar inaad guri gadatid, gurigaa gadanaysid oo sabab noqon karo inuu daris xun la wadaagtid ama ilmihii tarbiya xumo kaaga dhacdo. Laakiin annaga shirkad ahaan, annaga Minaaro waxaan ka caawinaynaa guryo tayo leh, daris wanaagsan loo dooray, deegaan la dooray, madaaristii cilmigii iyo diintii, gurigii rakiis ah, si fudud lacagta aad ku bixinaysid adoo dareemin, hanti si fudud ku yeelinaysid, iyo ma aragtay iyo dad wanaagsan oo la macaamilaysid intaba Minaara.
daris wanaagsan oo loo dooray, deegaan la dooray, Ugu dambeyn, Sheekh Liibaan, qofka markuu rabo inuu guri ama damac uu galo oo wax iibsado rabo, waxaa laga yaabaa qofka Kenya joogo systemkii kula fahansan yahay, shuruucdii waa yaqaan, waa kula joogaa. Dadaa qurbaha ku nool, maxaad leedahay dhanka sharciga? Maxaad dadkaas ka caawinaysiin?
Maasha Allah, annaga waxaan ugu talagalnay dhinaca sharciga, shirkad ahaan, qofka hadduu guri naga gato inaan ka caawino degaankii iyo permitkii, because qofka fiiso kuma noolaa karo, inuu heli karo deganaansho shirkadda ay ka caawinayso si sharciyeysan oo nidaamsan, ayadoo u marayso looyaradeeda. So qofkii markuu guri gato oo waddanka maal gashto, dee degaanuu noqday. Marka waxaan aragtay hadda Carabtan iyo caddaanka iyo Hindida degan waddanka kulli guryihii hantiga kulli si sharciyan ku helay. So qofka markuu guri dego oo gato oo hanti sameeyo, shirkaddu soo mari, shirkadda looyaradeeda u isticmaalaysaa si sharci oo nidaamsan ayaa waxaan uga caawinaynaa qofka inuu helo deganaansho oo permit ah oo 2 sano ah iyo ka badan.
Aad u mahadsan tahay.